Sideedaad. Asalaam. Marka hore waxaan salaamayaa bahda Somali Channel iyo Sheekh Shibli. Bacda salaam, waxaan shiiqa weydiin lahaa su-aal. Waxaan ahay gabar xijaabato, laakiin marka aan xafladaha aroosyada ee hoteelada lagu qabanaya tegayo, haddii aan xidho dharka dumarka isku qurxiyaan ee bilicdasan sida shalmadaha, taasoo aan madaxayga qaawinayn oo aan daboolayo, ragna aysan joogin meesha marka laga reebo shaqaalaha hoteelka, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya, sheekh? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Horta munaasabadaha aroosya marka la isugu yimaado, dumarku inay yimaadaan ama ay isqurxiyaan ama ay ciyaaraan, haddaan wax xaaraana lagu darin, asalkeedu dembi maaha, way bannaan tahay. Laakiin dumarku haddii ay markay ciyaarayaan asturkii sharcigaha aanay qabin, ma bannaana meel rag jooga ajaanib ka ah inay saa ku sameeyaan. Rag ajaanib ahna inay u galaan ma bannaana. Shaqaalo ku magacow adigu ama waardiye ku magacow, raggu waa rag. Shaqaalaha laftiisu rag weeye, waardiyuhu rag weeye, midkan adeegaya rag weeye, kaamiriistuhu hadduu nin yahay sax maa. Aroosyada haddii aad rabtaan inaad sidaa hoteella ku dhigataan oo ay haweenku ciyaaraan, shuruudda ku darsada in shaqaaluhu dumar noqdaan. Haddiidaan iska daynaynin, shuruudda ku darsada, waxaad tidhahdaan xilligaa waxa ka shaqaynaya shaqaalaha ka noqonaya inay dumar keliya noqdaan baan rabnaa. Haddii taa la idinka yeelo, dee dumar dumar isdhexbooda haddaad rabtaan. Laakiin rag meesha hadduu jooga, gabadhu in cawradeeda ay bannaysa ma bannaana. Wabilahi towfiiq.
Magacaygu.